الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله: من جعل بينه وبين الله وسائط يدعوهم ويسألهم ويتوكل calayhim kafara ijmaaca. Waxaynu qaadanaynaa darsigeennii labaad ee duruusteennii kitaabkii Nawaaqid alislaam, ama macnaheedu uu yahay buriyayaasha islaamka, waxyaalaha buriya islaamka. Waxaynu shalay soo qaadanay hal shay oo ka mid ah ashyaada burisa islaamka, qofkuna uu kaga baxayo diinta, islaamnimadiisuna ay ku burayso, ayaynu shalay soo qaadanay. Naaqidkaasi wuxuu ahaa ashirku billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala in loo shirki yeelo, ama Allah subxaana wa tacaala in lagu ladho cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Waynu ka soo warannay shalay, tusaalayaal badanna waynu ka soo bixinnay. Waxaynu maantana darsigeenna ku qaadanaynaa qaar ka mid ah ashyaada burisa islaamnimada. Qaala shaykh raximah allah: athaani, qodobka labaad iyo shayga labaad ee islaamnimada buriya waxa weeye man jacala, qofka ka yeela, baynahu dhexdiisa iyo wa bayna Allah, Ilaahay dhexdiisa, isaga iyo Ilaahay qofka u dhexaysiiya. Man jacala, qofka ka yeela, baynahu isaga iyo wa bayna Allaahi alle, wasaa'ita, qaar isku xidha, yadcuuhum oo uu baryo, wayas'aluhum waxna uu weydiisto kuwaa, wayatawakkalu oo uu tala saarto calayhim iyaga, kafara, wuu gaaloobayaa ruuxa sidaa yeelaa, ijmaacan, sida culammadu isla ogol yihiin dhammaantood, ijmaacan, sida afarta madhab iyo culammada kaleba isku waafaqeen. Qofkaasi waa gaal bayna alculamaa. Culammadu markaa hal caalim oo diiday ma jiro, dhammaan waxay isla qaateen ruuxa sidaa yeelaa inuu gaal yahay. Macnaha arrintani waxa weeye, ruuxii samaysta isaga iyo Ilaahay cid u dhaxaysa oo isaga iyo Ilaahay isku xidha, iyaga ayuu sii maraa. Markuu wax weydiisanayo ama uu ducaysanayo iyaguu baryaa, markuu wax doonayo iyaga ayuu weydiistaa, iyagaa Ilaahay iigu sheegaya ayuu leeyahy, oo Ilaahay iyaga ayaan u sii maraya iiga wakiil ah. Waxaa laga yaabaa qof muslimi inaanu sidaa odhan, laakiin ficilkiisaa sidaa odhanaya. Qofka barya Ilaahay sokadii cid aan isaga ahayn, ama aaminsan ciddani inay Ilaahay agtiisa karaamo ku leedaho oo isaga Ilaahay inuu uga dhow yahay, sida aawadeed isaga Ilaahay inaanu maqlayn jeera uu kuwan sii maro, sidaa cidda rumaysan ama sidaa ku dhaqantaa waa ruux gaaloobay weeye. Waana ficilkii ay la iman jireen Quraysh. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheego, wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah qul atunabbi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi alsamaawaati walaa fi alard subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Cidda tidhaahdo anigu qofkan ma caabudo, waa makhluuqii la mida, maxaan ka baryi, maxaan ka caabudi? Haddaa maxaad ka doonaysaa? Ilaahay inuu ii dhoweeyuun baan doonayaayoo Ilaahay inuu jaahiisa iyo sharaf buu Alla agtii ku lahaa iyo karaame eh, karaamadiisii un baan wax ku doonayaa, isaga se waxba kama doonayo, waa makhluuq waxma bixin karo, laakiin karaamadaada iyo fadligaaga Ilaahay iigu bari baan leeyahy. Sidaasuu leeyahy, sidaa ayuu leeyahy. Ilahay wuxuu yidhi, Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi isagoo Quraysh ka warramaya gaaladii la midka ahayd, waxay odhanayaan Ilaahay sokadii waxay caabudayaan waxaan waxba yeelayn waxna u tarayn.
Waxaanay odhanayaan kuwani waa kuwa nooga shafeeco qaadaya Ilaahay agtiisa, Ilaahay agtiisa kuwa nooga ergeynaya weeye. Waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, qul, waxaad ku tidhahdaa rasuulkii Allow, atunabbi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard? Ilaahay ma waxa uga warramaysaan waxaanu samadana ku ogeyn, dhulkana ku ogeyn? Ma Ilaahay baad uga warrantihiin makhluuqiisa? Cid Ilaahay agtiisa ka haysata waxa weeyaan markaasi fasax in isaga la baryo ma jiro. Marka ma cidaan Alla samadana ku ogeyn, arladana ku ogeyn baad Ilahay uga warramaysaan? Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay baa xumaan ka hufan oo ka sarreeya waxay u shirki yeeleen. Ilahay shirki buu ku sheegay arrinkaas. Aayaddaa waxaa ka sii macnaa caddaan badan aayad masaladan ku cad baa jirto oo Ilaahay sheegay: waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Kuwa Ilaahay sokadii samaystay qaar ay xidhiidhiyaan oy jecel yihiin oo arrimahooda ay la sii maraan, maa nacbuduhum, waxay odhanayaan, maa nacbuduhum, uma baryayno, ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay inay noo dhoweeyaan un baanu doonanaa, wax kale kama doonanaba. Waxaanu u baryaynaa wax kale maaha, iyagama baryi mayno. Liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilaahay inay noo dhoweeyaan dhowaanshiyaanu doonana. Hadalkaas Ilaahay uu sheegay ee Suuratu Zumar ku sheegay aayadda saddexaad miyaanu la macno ahayn hadalka dadka qaar odhanayaan: anigu qabrigan aan dul fadhiyo waxba ma weydiisto, maxaan qabri ka baryi, waaba meyd eh. Haddaba maxaa ka dul qabanaysaa? Waxaan ka dul qabanayaa nin Alla karaameeyey buu ahaa, addoon Alluu ahaa, Alla sharfay, sharaftii Alla siiyey baan wax ka doonayaa oo Ilaahay inuu ii baryo ama isagaan ku tawasulayaayo, isagaan maaragtay waxa weeye Alla u sii marayaayo, Allaan ku socdaa anugu oo wax weydiisanayaa, isaga waan sii marayaa un sharaf u lahaa aawadeed. Waa hadalkii Quraysh Ilaahay uu yihi waxay ku odhan markaad tirahdo waxaan iska daaya, maa nacbuduhum, ma caabudano iyaga, now iyaga ma doonino, wax kale uma joogno, ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa, keliya Ilaahay inay noo dhoweeyaan dhowaanshiya uun baanu ka doonaynaaye wax kale kama rabno, iyaga ma doonayno, Ilahay inay noo dhoweeyaan un baanu doonaynaa. Waa hadal cad hadalkaas, waana kalaamkii Ilahay subxana wa tacala. Hadda u fiirso ya Suuratu Zumar aayadda saddexaad buu Ilaahay sidaa ku sheegay jala wacala. Marka ciddii yacnaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala sokodii samaysata, ciduu wax u gowraco ama ciduu u nadro ama ciduu ku tawasulo, qofkaasi waa qof shirki la yimid. Tawasulku waxa weeye in ruuxu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryo wax yacnaa waxa weeye markaa shay. Saddex baa loo qaybiyaa tawasulka haddaba: tawasul bidci, tawasul shirki, tawasul sharci. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Culammadu waxay yidhahdeen tawasulku saddexdaasu u qaybsamaa: tawasul bidci ah oo in lala yimaada ay bidco tahay, oo sida ruuxu inaanu nebiga baryine nebiga jaahiisa uun uu ku tawasulo. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha bijaahi nabiyika Muxamed, jaaha nebigaaga Muxameda aawadii Ilaahu caaqibadeeda ku wanaaji, saasuu leeyahy. Adiga idankaaga ma odhanayo, jaaha Muxamed aawadii waa bidco, shay bannaan maaha, waa xaraam, laakiin laguma gaaloobo. Taa ku gaaloobi maysid, waa bidco. Midna waa tawasul shirki, oo tawasulka shirkigii waa maxay? Waa ruuxu inuu baryo cid dhimatay ama uu baryo cid nool oo laakiin aan maqlayn, ama cid nooloo aan maqlayn buu baryayaa. Waa ghaa'ib, xaadirba ma aha, ma joogo, walow haba noolaadee, isagu baryaya. Ya uu leeyahay awliyadii Ilaahay ee noo gurmada, kuwa Alla doortay oo noo gargaara.
Ya sidaasuu ku baryaya. Markay dhibaata ku dhacday iyagu xaggooda u cararaya. Kaasi waa mushrik. Ilaahay buu ugu tawasulayaa oo wax kaga doonayaa waxaan Allah waxba lagaga doonin. Ilaahay khayrkiibuu wax weydiisto, wax mooday, waa shirkigaasi. Tawasulka saddexaad waa mashruuc oo waa mid sharci oo bannaan. Oo waa maxay? Waa ruuxu inuu ku tawasulo Ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisa wanaagsan. Allahuma inaa natawasalu ilayka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa. Ilah waxaanu kuugu soo dhowaanaynaa magacyadaada wanaagsan, sifooyinkaaga sarreeya. Inuu ku tawasulo camal saalix oo isagu sameeyey, camal saalixa. Ilaahayow, maalintii maalin heblaayo camalkii noocaa iyo nooca ahaa adiga daraaddaa baan u sameeyey. Ilahu haddaan dartaa u sameeyey, dhibaatada i haysataa igaga fayd maanta camalkaygaas. Waa ka nebigu inooga warramay sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ah. Saddex nin oo reer Banu Israa'iil ka mid ah ayaa god galay iyagoo safar ah. God bay u hoydeen. Dabeetana markii godkii ay galeen ayaa dhagax weyn oo buurta saarnaa Ilaahay ku soo wilaanweliyey. Dabeedna uu ku daboolmay. Dam iska qaadays yidhaahdeenoo way iska qaadi kari waayeen. Dabeedna waxay yidhahdeen, maanta waxaanaynu ku sugannahay inagama faydi karto, iyadoo ruux waliba camalku islahaa Ilaahay uu ka aqbalay ama camal uu isleeyahay uun inuunbaa camalkaasi wanaagsanaa oo Ilaahay dartii aad u samaysay. Ruux walowba inaad soo bandhigto ood Ilaahay ku barido mooyaane si kaloo inoo bannaan ma jirto. Dabeedna saddexdii mid ka mid ah wuxuu ihi, Ilaahayow, waxaa jirtay inan aan ilmaadeernahay oon aad u jeclaa. Inantii waxaan weydiistay in iyada iyo naftayda iyo iyada anigii nafteeda inay noo kala bannayso oo ay noo kala baxdo oo nafteeda ay ii dhiibto, xumaan ay iigu dhiibto. Dabeedna way diiday buuri. Muddo dabadeed baa abaar baani dhacday, iyadoo xoolo doonaysa ii timid. Aan ku idhi, xoolahan ku siin maayo haddaanad waxa weeye ii fasixin jidhkaaga. Iyadoo baahi badan ay hayse aawadeed ayay tiri waa yahay. Markii aan fadhiistay waaxyaheeda afarta ah dhexdooda, labadeeda gacmood iyo labadeeda lugood ba waxay tidhi, ittaqi illaaha walaa tafudi alkhaatima ilaa biidnihi. Ilaahay ka baqo oo bikradnimada iyo gashaantinimada ha ku jebinin xaqeed ilaa bixaqihi, xaqiisa mooye wax kale. Yani sawaaj iyo guur xalaala mooye, xubintayda iyo sharaftayda iyo bakaarada ama yanaa gabadhnimadayda, gashaantinimadayda ha jebinin. Markaasaan ka joogsaday buuri. Ilaahu haddaan adiga cabsida iyo aawadaas sidaa uga bax uga yani u sameeyo oon camalkaa xun uga joogsaday anigoo adiga kaa baqaya, Ilaahu naga fayd waxaanu ku sugannay maanta. Dhagaxii in yar buu dhaqaaqay buu nabigu yuri sal ly slam, lakiin kamay bixi karayn. Kii labaad baa wuxuu yidhi, Ilaahayo waxaan lahaa laba waalid. Labadaa waalid xoolaha markaan maalin oo dhan la soo joogo in habeenkii soo xareeyo, caanaha markaan liso naf iyo ubad iyo maal midna maan siin jirin jeeroo labadeeda waalid ay cabbaan caanaha oy dhargaan. Habeen habeenada ka mid ah ayaa daaqii la fogaaday. Goor dambaan xoolihii soo xareeyey, labadii waalid oo seexday baan arkay, caanihii baan soo lisay, dhiilkii iyo gorofkii baan la dul istaagay. Inaan toosiyo waan ka xishooday, waan karaahiyeystay. Inaan iyaga hortood cid caana siiyo ama cid waraabiyo oon cid raashimiyana waan diiday. Sidaasaan u dul taagnaa iyadoo ciyaalku cagahayga ay ka wiileeyihiin iyo gondahayga. Maan toosinin jeeray iskoo isaga baraarugay markuu waagi baryey. Markaasaan siiyey caanihii ay dhami jireen, dabadeedna markaasaan ubadkayga siiyey. Ilah haddaan adiga dartaa sidaa u sameeyey oon camalka adiga aawadaa ula imid, ilah waxaanu ku suganay naga fayd. Nabigu wuxuu dhagaxii haddana waa dhaqaaqay, laakiin may ka bixi karayn. Kii saddexaad wuxuu idhi, Ilaahayo waxaan kiraystay shaqaale. Mid shaqaalihii ka mida baa ujradii iyo mushqaayadiisii iskaga tegey. Mushqaayadiisii baan xoole u siiyey, waan u rogrogay. Mushqaayaddii baan markaa ugu ganacsiyey oo ganacsi aan ugu sameeyey, geel iyo adhi iyo lo' badan baan uga dhaqay. Muddo dabadeed buu yimid, muddo dabadeed markaasuu yihi, war mushqaayaddii berigii beri hebel la odhan jiray aan kuugu shaqeeyey daysi.
Saani buuri wakaa geela iyo adhiga iyo lodaaba adigaa lee kaxayso. Markaasuu uhi yaa Cabdallah laa tastahzi'u bi, war addoonkii allow haygu dheeldheelin, haygu ciyaarin, anoo geelaan uma lihi, haygu ciyaarin, kuguma ciyaarinaya buuri. Xoolahaagii baan kuu kaydiyey, waan kuugu shaqeeyey, waxaasay ku dhaleen. Ilaw haddaan adiga daraaddaa sidaa u sameeyey iyo anigoo markaa adiga khayr kaaga doonayo wanaag, ilaahu waxaanu ku sugnay naga fayd. Nebigu wuxuu dhagaxi waa ka faydma, dabeedna way soo baxeen. Saddexdaa nin waxay Ilaahay ugu tawasuleen camaladoodii saalixa ahaa. Ruuxu camal saalix oo uu sameeyo iyo camal saalix oo uu la yimid Ilaahay waa ugu tawasuli karaa, waa mashruuc, waa bannaan tahay. Tawasulka saddexaad waxa weeye, yacnaa maaragtay noocaa ka mida mashruuca ah, yacnaa ee saddexaad ee bannaani, ruux saalixoo wanaagsan oo khayr iyo wanaag iyo alla kacabsi lagu yaqaan in la yidhaahdo Ilaahay noo bari, oo xayun xaadirun, nool oo goobjooga ah. Waa nool yahay waana joogaa, waa nool yahay. Markaynu idhi kii saalix ahaa ee dhintay baa baxay, oo ruux saalix oo dhintay Ilaahay noo bari haddii la yidhaahdo, tawasulkaasi mid sharciga ma aha, waa mid aan banaanin oo xaaraama weeye, waa bidco, bal inuu gaalnimo noqdaa laga yaabaa. Markaynu nidhi waa inuu xaadir ahaado oo goobjoog uu ahaado aynu nidhina, waxaa meesha ka baxay kii aan goobjoogga ahayn, oo hadduu nool yahay se maqan yahay in hawada lagala hadlo, hawada aw hebelow alla noogu dhawaaq, hada laa yajuus, ma banaana taas. Arrintani inay bannaan tahay ruux nool oo goobjoog ah oo wanaag iyo khayr iyo cabsi alle lagu tuhmayo Ilaahay noo bari in la odhan karo, ducadiisa Ilaahay uu baryaye aamiin loo leeyay, alle wax lagaga dooni karo. Waxaa u dilay Cumar bn Khadaab radia allahu canh ayaa wakhtigiisa waxaa dhacday abaar ba'an. Cabbaas buu u yeedhay, wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa geeriyooday. Markuu Nebi Maxamed noolaa sala allahu calayhi wasalam isagaa Ilaahay noo baryi jiray oo markaasaa nala waraabin jiray. Maantana nebiga yagii halkiisii waa bannaan tahay, hase yeeshee nebiga yaga adeerkii baa nool oo adiga ah. Qaraabadaad nebiga la leedahay aawadeed baad nagaga fadli badan tahay, qaraabadaad nebiga la xidhiidha ee la qaraabo tahay aawadeed baad nagaga fadli badan tahay, Ilaahay noo bari. Cabbaas wuxuu yidhi Ilaahayo waxay ii moodayaan inaan ahay ka ugu khayr badan, mana ihi, Ilaahay na soo waraabi. Waa la waraabiyey. Dadka qaar baa si qalloocda u fahmay qowlka Cumar oo ihi sookii Cumar ba Cabbaas yidhi ilaahu adee Nebi Maxamed nebiga iyaga adeerkii nagu waraabi. Mu odhan Cumar. Cumar wuxuu yidhi Ilaahayo waxaanu kuugu tawasuli jirnay ducada nebiga iyaga noo kaa baryayo, maantana waxaanu kuugu tawasulinaa ducada nebiga iyaga adeerkii noo kaa baryayo. Ducada ayuu ku tawasulaya, Cabbaas kuma tawasulin. Ee ducada Cabbaas uu gacmaha taagay ilaahuna waraabi uu leeyahay, saxaabaduna aamiin u leeyihiin, bay Ilaahay ugu dhowaanayeen, Ilahay wax ku weydiisanayeen. Cabbaas baa Ilahay wax u weydiinayey. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam saxaabadu markay abaarsadaan ama dhibaatoodaan nebiga calayhi salaatu wasalaam may baryi jirin, isagoo nool iyo isagoo dhintay midnaba. Laakiin markuu noolaa waxay odhan jireen rasuulkii allow Ilaahay noo bari, Ilaahay noo bari. Nabigu waa kii isagoo mimbarka saaran sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Anas warinaya Bukhaari iyo Muslimba soo saareen, baa wuxuu yidhi Anas, nin baa ka soo galay kadinada masaajidka kadin ka mid ah. Wuxuu rasuulkii allow xoolihii way madheen, carruurtii way bakhtiyaysaa, dhulkii wuu busaaradsaday, waa abaarsaday, Ilaahay noo bari hana roobeeye. Nabigu gacmuu karu taagay, allahuma akithna, allahuma akithna, ilaahuna roobey baa nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Anas, wallahi inaan samada gobol daruurihii ka oolin buu ihi. Markuu nebigu gacmaha taagay ilaa daruur weyni nebiga dhabarkiisa ka soo kacday, xaggaa dambe rasuulka dhabarkiisa ku beegan, daruur aad mooddo sida gaashaanka samada bartankeeda istaagtay, markaasay iskala bixisay, markaasay shubantay buuri. Nebigu kama soo dhaadhicin mimbarka ilaa aanu aragnay garhkii nebiga oo biyo ka da'ayaan oo dhibcaya, roobka da'aya aawadii. Sabti ilaa sabti cadceed maanan arag buuri. Jimcaha ilaa jimcihii dambe meel cadceed joogta maanan araga, roobun baa nahayey. Jimcihii dambaa ninkii ahaaya iyo nin kale ahaaya ma garan kale buu ihi, kadinkii baa nin kale ka soo galay, nin ka soo galay. Markaasuu rasuulkii allow jidadkii way go'een, safaradii way joogsadeen, xoolihii way dardhadeen, ubadkii way rabeen. Yaa ila waa insaane, shalayna wuxuu ka cabanaya abaar, maantana wuxuu ka cabanaya roob. Ilaahay noo bar roobkaa naga joojiye.
Nabigu wuxuu yihi: allahuma cala alaakaami waaldiraabi wa butuuni alawdiyati wa manaabiti shajar. Ilaahow buuraha iyo gumburaha iyo togoga iyo goobaha dhirtu ka baxda roobka ku shub. Allahuma xawaalayna walaa calayna. Ilaahu hareeraha iyaga roobka u du, dushayadana ka kaxee. Nabigu meeshuu farta ku fiiqaaba waa kala cararaysa, ayuu yihi Anas ibnu Maalik radia allahu canhu. Rasuulku laakiin markii uu dhintay sala allahu calayhi wasalam, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo mid kale toona lagama hayo saxaabadii nebiga intay qabriga nebiga tegey inay yidhaahdeen: rasuulkii Allah, karaamadii aad lahayd markaad nooleed iminkaba waad leedahay, waanaadna maqlaysaa kolley e Ilaahay wax noo weydii, ma aanay odhan. Waa kuwa nebiga adeerkii u yeedhaya calayhi salaatu wasalaam. Cid Nebi Maxamed Ilahay agtii kaga karaam badanina ma jirto, waana taa ogaato. Cid Nebi Maxamed alle agtii, khalqi Nebi Maxamed alle agtii kaga karaamo badan nebiga ma jiro. Wa akramu lkhalqi cinda Allah sala allahu calayhi wasalam. Khalqiga alle kii ugu karaamo badnaa alle agtii weeye. Ya markii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay laga soo soko mariyey ama Ilaahay lagu laray, nebigu wuu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada qaar baa rasuulka allow, maa shita, maa shaa allahu wa shita yaa rasuul Allah. Rasuulkii allow, adiga iyo Ilaahay waxaad doontaan unbaa dhacaaya. Nabigu wuxu uhi: subxaana Allah, ajacaltanii lilaahi niddan, bal maa shaa allahu waxdah. Ilaahay baa xumaan ka hufane, ma Ilaahay baad igu ladhay, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bal Ilaahay wuxuu keligii doonuunbaa dhacaaye e cid kale waxay doontaa ma dhacayso. Bal maa shaa allahu waxdah, wuxuu Ilaahay keligii doono. Nebigu wuxuu yihi: ma Ilaahay baad igu ladhay? Ajacaltanii lilaahi niddan, ma Ilaahay baad iiga yeeshay mid la siman oo u dhigma? Nidku waa cidda cidda u dhiganta, waa ruuxa ficiisa. Ma Ilaahay baad igala fac dhigtay jalla wacala? Waa Nebi Maxamed. Ma odhan nebigu axsanta suncan, waad fiican tahay, halkaa kaga hay, fiicanta, ma odhan nebigu sal alla alay slam. Isagoo nebigu karaamada Ilahay agtiisa uu ka leeyahay iyo sharafta alle agtii uu ka taagan yahay iyo fadliga uu leeyahay intaba garanayo, oo nebigu waa ka yidhi: ana sayidu waladi aadama walaa fakhr. Ina ilmo Nebi Aadam, Nebi Aadam wuxuu dhalay anaa ugu fadli badan baa nebigu ihi, sayidkoodii baan ahay, faanna igama aha baa nebigu ihi calayh isalaatu wasalaam. Nebigu isagoo sidaas buu haddana yidhi: war ma Ilaahay baad iigala dhigtay mid la siman oo la barbara? Marka arrinkaa waa in aad iyo aad loogu baraarugsanaada, walaalayaal. Ilaahay jalla wacalaa cid looma sii mari karo, ma bannaano Ilahay cid loo sii maraa. Ruux baan Ilaahay toosu baryaa ama cid wanaag ku tuhma yidhahdaa noo bari Ilaahay, adigaa dacwadaada la aqbalaya insha Allah, adaanu khayrka ku tuhmanay, Rabbi noo bari. Ruux saalixa uu ruux yahay, maa ruux markaasi waxa weye Ilahay baa agtiisa waxba ku ahayn ka ahayn. Ya inagu midaan salaadaba ka tegaya soonkaba, mana salaado mana soomo, dadana waaba waalan yahay, bal odhana waa awliyo. Dadka waalwaalan bay qaar awliyo u yaqaanaa, kule nin lagu jiraba Alla ogay iska daabu ku leeyay. Maxaa ku jira? Maxaa ku jiray galay? Jinun baa dadka gala, dee jin baa ku jira, waa runtaa, dee jin baa ku jira, waa kan waalan, rubama inuu ku jiro jin waalay, waa macquul. Wax kaloose ninkan waalan la weydiiyo kale ma garan annagu. Marfuucu lqalam, waxbaba lagama qorayo, laa sharan walaa khayran. Rufica alqalamu can halaath buu yihi Nebi Moxamed calayh salaatu wasalaam, mustafihi sala allahu alay wasalam. Rufica alqalamu can halaath: can asabiyi xataa yablug, wa can ilnaa'imi xataa yastayqid, wa can ilmajnuuni xataa yafiiqa. Kii yaraa ilaa uu qaan gaadho waxba lagama qoro, kii hurday ilaa uu tooso waxba lagama qoro, kii wallaa ilaa uu miirsado waxba lagama qoro. Qalinkaba waa laga kor qaaday oo qalin iyo warqad la isuguma qoraba. Manima waxba laga qorayn baa Ilaahay ku bari karo oo awliye ah, waxba lagama qoreen. Waa maxay weligan waalani? Waa maxay weligan marfuuculqalamka ee camalkiisaba la qorayn? War awliyada yaan lagu ciyaarin, awliyada yaan meel lagaga dhicin. Awliyada Ilahay baa sheegay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Sifadaas leeyihin awliyadu, rag iyo dumar. Maxaa raggun ku khaas yeelay? Qabyaaladda Soomaalidu meel walba way ka gashay, ilaa dhuuxay socotay. Naag weliyada arki maysid. Awliyada Soomaalidu kulligood waxay awliye u yaqaanaan dhammaan waa wada rag. Bal carii sheega gabadh weliyadoo la siyaarto ii keena, lama soo helayo. Maxaa awliyada dumarka u diiday? Maxaa u diiday?
Awliyada Ilaahay ma baqaan qiyaamaha mana murugoodaan baa Ilahay yidhi. Oo waayo awliyada Ilaahay? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna ka cabsada jalla fii culaah. Ilaahayna rumeeye, Ilahayna ka baqa. Ilahay bay rumaysay waana ka baqayaan. Haulaa hum alawliyaa. Ruux kastoo Ilaahay ka baqa, Ilaahayna rumeeya, labadaa sifo laga helaa waa weli Ilaahay. Ha yaraado, ha weynaado, laba ha ahaado, dhadig ha ahaado, waanaad sidaa ogaatid weyaan. Welinimadu cid gaara uma xidhna, waa sifaad Ilaahay bixiyo. Ilahay weydiiso Ilahay inuu awliyadiisa kugu daro, kuu doortay, kuwa Alla doortay, Alla xushay inuu kugu daro Ilaahay weydiiso. In Allaha astafaa min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilaahay malaa'igtana wuxuu ka doortay rusul uu waxyigiisa u dhiibay oo erge u ah. Ummaddana, dadkana Ilahay wuxuu ka doortay rusul buu Ilahay yidhi subxana wataala. Malaa'igtu rusul bay leeyihin, dadku rusul bay leeyihin. Sida waanaad ogaatid markaas. Marka sheekhu wuxu uhi: man jacala, ninka samaysta, baynahu isaga iyo wa bayna Allahi alle dhexdiisa wasaa'ida, qaar isku xidha isaga iyo Ilaahay, yadcuuhum kuwaa barya, wayas'aluhum wax weydiista, wayatawakalu tala saarta calayhim iyaga, kafara wuu gaaloobay ijmaacan, sida la isku waafaqsan yihiin culamada islaamku. Wa ilaa huna, wallahu subxaana wa tacala aclam waxkam.